Madashan oo Hay-adda Maareynta Horumarinta Dalka Muqdisho ku qabatay ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socotay guddiga la socodka dastuurka, madax ka tirsan wasaaradda dastuurka iyo xubno kale. Waxayna hay-addu ku soo bandhigtay xog ururin ku saabsan dhammaystirka dastuurka iyo caqabadaha ku xeeran. Gudoomiyaha golaha sare ee Hay-adda Maareynta Horumarinta Dalka, Brofesor Yaxye Cali Hareeri, ayaa ugu horreyn madasha kusoo bandhigay xog ururinta ay sameeyeen.
Waxaan fiirinay sidoo kale ama isku ururinay xogaha la xiriira noocyada hanaan dowladeedka ka jira adduunka iyo wax mid walba cilada uu leeyahay iyo waxyaabaha uu ku fiican yahay ayaan fiirinay. Waxaa sidoo kale isbarbardhig lagu sameeyey 12 dowladood ayaan si qoto dheer u baarnay. Sidaan u baarnana waa sidaan: waxaan fiirinay dowladahan 12-ka, mid walba waxaan ka eegnay, kasoo qaata hadda UK baan fiirinay, Germany, Nigeria, Kenya, Russia, Faransa. Waxaan fiirinaynaa mid walba hanaanka ay haysato: parliamentarian miya, hanaan madaxweyne miya, hanaanka isku dhafka awood wadaagga miya.
Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay dood cilmiyeedka ayaa aragtiyo kasoo jeediyey madasha.
Oo laga soo shaqeeyo oo la turxaan bixiyo oo khaladaha wixii khalad ay, wixii isdiidaya, wixii iska hor imaanaya laga dhex saaro oo muddo la daba socdo u baahan yahay.
Hay-adaha dowladda iyo mustaqbalka jiilka soo socda ee Soomaaliyeed in aan si dhab ah aan ugu fikirno, waddan walibana dadkiisaa dhista.
Bilowgii hore ee 2018-kii shaqooyin badanaa laga qabtay oo Baydhabo ayaa la isugu tegay Juun 2018-kii. Heshiiskii kheyraadka ood la socotaana la gaaray oo asagana u baahan in la dhammaystiro. Arrintii electionka laga heshiiyey oo PR la qaatay, laakiin dibaa laga bedelay haddana sidaa la socotaan.
Adduunka laakiin sharciga doorashada nooca la qaadanayo waxay ku dhigan tahay dastuurka. Waa laga heshiiyey, dastuurkaa lagu dhigay.
Waxaan rajaynayaa in muxuu ahaa arrinku uu intaa dadku ka ballaarto, laysuna yeesho dulqaad.
Waxyaabaha la rabo oo fudud oo sahal ah oo laga qaadan karo, la yaqaano, ayaa mararka qaarkood wuxuu keenaa caqabad.
Wasiir doolihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ahna agaasimaha Hay-adda Maareynta Horumarinta Dalka, Cabdulaahi Xaamud Maxamed, ayaa sheegay inay u taagan yihiin ka shaqaynta dowladnimada iyo horumarinteeda.
Duruuso fara badan oo annaga noo diyaaro, annaga aan sameynay aa jiro, waqti ku mashquulsaneen. Haddana waxaa la gaaray waqtigii aan rabnay daraasadahaas inaan kusoo bandhigno dadka aqoon-yahanka waddankan u ah ee ka naxaaya Soomaaliyana inay nagala soo qayb galaan, ayagana aragtidooda aan dhegaysano. Mine waxay ma aha hay-ad dowli ah, waa hay-ad rabta in ay qotomiso, la shaqeyso, ka shaqeyso arrimaha dhidibada u aasaya dowladnimada Soomaaliyeed dhinac walba markaa ka fiiriso, ay ugu horeyso arrimaha shaqaalaha iyo civil service-ka oo aan isleenahay inay u yihiin udub dhexaad waddankan. Markaad civil service-ka tiraahdana, waxbarashaa ku jirto, jaamacadiyaa ku jirto, iskooladiyaa ku jiraan, basekii o dhan lasoo wada fiirsho sidii loo habeyn lahaa.
Sid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.